Saaxiibayaal, goordhow waxaa Muqdisho soo gaaray ilaalada madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Hase ahaatee, Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ayaa goordhow ilaaladiisa kasoo baxay magaalada Garowe. Waxaa ka muuqday in hub culus ay sitaan, waana tii uu sameeyey 2022, aan iraahda 2022, doorashadii madaxtinimada uu kusoo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doorashadii waqtigii Madaxweyne Farmaajo. Saaka waxaa la arkayay ciidamo aada hubeysan oo ku sugan garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ee kasoo amabaxay. Muuqaal laga duuba wuxuu muujinayay in ay u socdaan meel dagaal uu ka socdo. Sabab la xiriira in ciidanka ay badan yihiin muhiimadda maaha, laakiin waxaa aada u muuqday in ciidamada hub noocyadiisa kala duwan, qaarkood hub culus ay wateen. Waxayna u eg tahay marka loo eego xaaladaas in ay sawir ka bixinayso amniga magaalada Muqdisho iyo sidoo kale halka ay kala taagan yihiin madaxda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Marka ciidamada saa ka soo baxay, sawirka ay bixinayaan dabcan baraha bulshada waa ku aragteen. Dad badan ayaana ka fal celiyey sawirkaas iyo muuqaalada laga soo duubay oo u eg in ay furan dagaal usoo socdaan. Dani markii labaad ayuu saa sameynayaa, maadaama doorashadii tan ka horreysay 2022-dii oo sidaan oo kale hub culus usoo watay. Si lamid ah Axmed Madoobe ciidankiisa ayaa iyana kasoo baxay goordhow magaalada Kismaayo. Waxaa la arkaya laftigooda hub culus inay wataan, laakiin sawir looga soo qaaday gudaha diyaaradda ayaa muujinaya in ciidamada kuwa gaar oo special ay u muuqdaan. Labada hogaamiye maalinta berri ayay kusoo wajaheen caasimadda, maadaama shirka maanta la filay uu dib u dhacay, lana qaban doono maalinta Isniinta oo berri ah, oo shirkaasi uu ka dhici doono magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho.